Haatoy dhugunsidayaal, fiirsadayaal, sidaan hordhaanba siinka sheegay hordhaca barnaamijkan isin ka dheegdeen. Mayba hadda qadka si toose anka jare Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin oo haayay wasiirkii hore macdanta iyo biyo xukuumaddii dowladdii Farmaajo, oo qadka telefoonka hadda si toos anka jara usugo rooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mudana, marka hore mayba eedan jeelaan ini aan hakii dhawaay eedka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV xaruntiisa eta magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Thank you, welcome.
Markiinu hadda sii gudagalna mawduuca barnaamijka ama waraysiga ka saabsanyi, mayba iya maadaama aada hadda ku suganta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isla markaana ku qeyb gallay ama baanra xaadarba ka hayti madalla markaasay laka midobayaya Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka dhiyi, mayba jeelaa ini ada faahfaahin guud noo siida si ununa qeybo kale bulshada nunul wadaagna shirkaasi iyo wali ka saabsanayo.
Waay mar warbaahinta, haddii aan warbixin koosi qaabka oo limaday shirkaas kooxihii oo qaybna kala adig oo bulshada ka mid yihiin ayaa marka way midaynay fikirkii iyo afkaartii shal duwanayd iyo lamiday, iyadoo lasla qaadi marne in oo waldan guud lagu wada shaqeey oo interest iyo dadkii dhibaato laha kusuubi in laiska hilmaamo si wal sharciyaysan oo habaysan la suubi. Marka dadkii go'aan way deereen oo muddo socday, muddo around 5 saac mala socday shirkaas. Bareega la galay, bareeg kadibna waa la iska rahay in aragtay maamul midaysan la suubsado. Markaas maylka magacaabay gudoomiye ku-xigeen, xogeeye joogto ah, afhayeen iyo qayb ka mid ah siyaasadda, madaxa siyaasadda iyo madaxa media. Arrimaha saasaan dhigan. Haddii su'aalo kale wadataan wel.
Eed iyo eed. Markii tusaale ahaan hadda mayba sheegtay ini meelo laku saaray walayba mugdo mugdahaya oo markaasay indhexeeya mas'uuliyiinta markaas lamada garabba, yani binaanka ku suganaya, gaar ahaan han dalka rooga magaalada Muqdisho oo kale ama hani Sweden roogay oo kale, midow midowkaas meelo laku saarayna. Runtii hadda may sheegtay ini guddoomiye iyo golaha siyaas kulli la suubiye isinkoo hadda magaalada Muqdisho ku sugantiin. Mayba siin ku rajayi koran maadaama la ogyay ini dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhibaatooyin fara badan ku jiraan, dadka shacabka ee ka abtirsado Koonfur Galbeed Soomaaliya waqti xaadirkan may siin ku rajayi koran mustaqbalka isigna nhaytan ini in qobada doontaan?
Runtii way jirtee markii horeba howl badan qoban oo taariikh leh, dad badan way jira oo macnaha Koonfur Galbeed ka jeeda oo gobolada.
Eed iyadan kuxumo dhugunsidayaal, edka oo eedan hoosay dartiye, mayba jeela wasiirkii hore macdantii biyo xukuumaddii Farmaajo oo hadda qadka telefoonka si toosanka jari ini isin daqiiqado kureed isin usureed hanka nagada doona barnaamijka, isla markaasna codeysi fasiixan dheegi doontaan. Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin, wasiirkii macdantii iyo biyo ee xukuumaddii Farmaajo, i dheegase maadaama codka eedkiin kugu goohaye, may ku raaligeliyaan guud ahaanba dadweyno shalduuno si toos ee barta pageka Facebook inin kula xiriira inaynu ku raaligelinin qadarkaasi yar oo dhinaga codka eeda xumaaday. Haddise in dheegase, mudane wasiir.
Ana safeelkiin dhagoy, okay waay, eed oo codkaas feel fasiixan dhagoy, okay waay.
Ha, laakiin dhinaga kiiga ayaa macnaha markaas eedanku laciife dhinaga qadka. Markan mayba jeela su'aala ana ku warsidii oo hayti maysin ku rajeey koran guud ahaanba shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka abtirsado waqti xaadirkan dhibaatooyin fara badan tabadow?
Runtii mar horan kalsooni kasbani oo shacabka kasbani oo annaga tahay humanitarian, annaga tahay marna waxtar Jeesidii oo la kiri Puntland la kiri adayni way ka qayb galnay marna arrimo oo saacidaad ah way ka qayb galnay marna. For example, hadda marka dambeyti xanaanad way bilawnay dhalinyaro badan oo marna jidka iska socdeen oo magaalada Baydhabo suubini miis iyo raashinka ama waxbarasho oo ka helaaya aan diyaarini. Marka bulshada already kaalmo badan aan fidini, kalsooni badan ay qaba. Marka inka damboyta hadda gudoomiye ku-xigeenka koowaad Doctor Idris ayaa Baydhabo geelad seeday lamberi ka hor oo isugoo marna shaac iyo dhibaatada wadanka teegin dhinaca marna shuban biyoodka iyo daacuunka socda walbada qabadii dhaqaalna suubi warbaahinta la ogeysii guud ahaan kii daraadiya. Marka way dhaliday hata geega in fundraising weyn la suubi oo fundraisingkaas marna qeyb weyn laga qaaday, lacag badan madaxda Somaliland naskooyeen, international community hata qeyb ka mid ah physical face oo marna fundraising la suubi lacag toos lan biyay. Arrintaasna marna ururkana qeyb weyn. Marka rajo weyn oo isbeddel siyaasadeed iyana rajaayeen waana hore waxaan qabanay. Haddana way ogyihiin haddii macnaha ururkan oo ku guuleysaday nidaamka dusubada in oo inaga dadan oo dadka dhan power and equal and power sharing ama las gibsado, macnaha koor iyo xasidnimo iyo lugoos badan dhiyaana iyona marna nin kastan marna nololo oo Koonfur Galbeed karaaxside, biyo nadiifa hele, caafimaad fayle hele, rajo fayle, shaqo faylena hele.
Eedan mahadsanta, mudane wasiir. Markii una reedanka nagana ee arrimo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhibaatooyinka waqti xaadirkan ka jiro runtii indhonanku daboolada korna mayba ku mid eh abaar eed un darongo oo markasax kananagadaas deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo weliba gobolka Shabeellada Hoose saas oo kale dagaala hanagnagday oo markasa ku dhiyo, isla markaasna lakahay shucuubta meelasay ku jara oo kale. Gola badbaadada markii magacahaan lan fiiri maybaa maybaan teegantina badbaadada ee shucuubta ku nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mas'uuliyad eed un wiinga markaasay siintaabadaasa siyaasadda dadka hadda horboodo waqti xaadirkan Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda xilka an haayna badanaa mayla ka eedeeya iniyo nugluglayna dhiniga walan qobdowka shacabka armagose oo kale ku warma markii aad reedan fiirida.
Runtii jiraan dadka maamulka dhahay eed badan iyo laka tirsadooy iyo rafaad badan iyo waxqabad la'aan laka tirsadooy. Ona marka iska dayaanay aragtay haddii barnaamijkan oo isbeddel doonka ee laka guuleysaday in oo amnigii ku sugno boqolkiiba macnaha sanadka koowaad year one ka talgalaan in oo amniga la sugo, in abaaraha marna oo barnaamijkan abaaraha nagdahay aragtay planning oo marka hore qorshe la talagalo. Abaaraha badana way la kooyaan xilliyada ama la kooyaan ka talagalaan. Marka abaar kasta marna 8 bilood ka dambe sanadka ama 8 bilood ka hor sanad walba iyo dhiyaayaan plan dheer aan soo dhiyaan insha Allah. Marka kalsooni fayla qabna dad intellectual aqoon leh ka jira oo diaspora ah oo wadankan ka fadaan inay aragtay musuqmaasuq iyo nolol xumo laga bilaabo. Marka dad oo iska kalsoon oo aragtay capacity aqooneed leh waana way iska hiri doonaa saas dowladda hadda socota Soomaaliya ka dhalada doonta, golaha wasiirada gala doona iyona way ka hirmayaan Koonfur Galbeed iyo iska hirmayaan dowladda federaalka. Hadda markii hadda way jirtay khilaafaad in dhexeeya jirta Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, khilaafaad xoog leh ka dhexeyta, maadaama oo maamulka hadda laka eedayo arday macnaha musuqmaasuq iyo laka eedayo iyo isdabamarin oo maamul oo macnaha self style macnaha kaligitali oo kala suubsan. Marka rajadan macnaha rajada oo lakaleeyay macnaha badbaado Koonfur Galbeed mas'uuliyad weyn waa sax waay. Arrimaha qaarna way ka dhamaayeen wada hadal, arrimaha qaarna marna sidii hay'adihii laga talageliya aan xil saaran.
Eed iyada mahadsanta. Hadda magaalada Baydhabo oo kale xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mayba wararka hanoo deerayaan oo magaaladaas Baydhabo sheegayana in iyo hadda wadaan mooshinka dhan ee dhiniga ee hogaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka sareeya oo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Eedan ooyo fadaan in iyo mooshin ku sheena, isla markaasina iyo xilko ku tuuran, taas oo dad badan oo aqoon-yahano ama siyaasiyiin ama walgoradena ka tilmaameen haddii suurtowda ini nagada korto tallaabo horumar leh dhinaga bulshada lan qaadi. Aragti ahaan ku waran maamulkaas xildhibaanadaas hadda mooshinkaas wada isin sintaabadaas sanan aragaasan hadhawaayasana?
Runtii arrin oo eed laka farax waay, eedan dhawaayana fikradaas in aragtay isbeddel dimuqraadi la suubi waayo dadkan aragtay dad dhibaatoodii waay xuquuqda meel ka horseeday marna freedom of speaking ma hadalo koraan.
Ka hadlaan maysiyoy. Marka mooshinadii naftiyo walaay advice iyo unbaahan la siiyooy xildhibaanada qaabkii diyaarfadeen motionkii iyo tillaabooyinka laka eedayo impeachment ama eedeynta laka hayo ninka hadda meel xukumooy, qaabkii iyo oo impeachment isu diyaarifadeen badan talagalnay oo advice iyo arrintaas ka saacidow. Marka arrintaas iyadaan dhawaayaan waana ka taageeraan inay isbedelkaas dhii, sababta isbedel oo waxaa waye smoothly ka dhigo oo dagaal iyo buuq dhiyaan oo isbedel nadiif ah, maadaama dadkii bislaadeen oo dhibaatada jirta labada sano waxay tahay dadkan bislayn way la sugaay ninku yartay inay walqabada la sugaay oo bilaaran ina suubi waxaa ka koobay maarne family job wax ka koobay isaga iyo family yar dad yar qaas ah in Baydhabo hoole ku fulisidaan. Magaalada Baydhabona artay annaga magaalo oo Falastiin muxtala annaga tay gudub korno oo meelasla ka ekaado, waana dadban ku warhayna marne. Marka saas daraaddeed una iidan dhawaayana waana marne qayb weyn ka ena dadka arrintaas dardar geliyona wataa dadka ka horeeya oo lasfuli fadowna xildhibaanadu waay marne dad muwaadiniin waay oo arrinta ka xadgudbi xaqu ilahaayeen marne shur oo xaq iyo lahaayeen walka qobadan marne howlqobadkii la hor surmi marne iyo naftiyoba eed badan tirsadooyan xuquuqdii oo waayan, macnaha hal san iyo laba bilooda jiraan hal bilaa mishaar heleen xuquuqdii la xadgudbi. Marka iyo naftiyo dhib kala gooni sheegdoyan, laakiin way kuwiin danta guud marne dhibka ka jira. Marka iyo fiirsad waayaan xanuunka way kasheeneen marka inay mooshinkaas diyaariyaan runa caadiyan ka dhawaayaan arrintaasna ka taageeraan.
Eedeedan mahadsanta. Runtii markii laku hadalaw arrimo dhinaga maamul xumada iyo musuq maasuqa baaha oo ku jara Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mayba barbar dareere haddana dhibaatooyin markasta hanag noqday dhinaga abaartii amni darada ku jarta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaano ku tirsan, oo runtii hay'ado samafalka waqti xaadirkan sheegeen iniyo ku adagta xitaa iniyo gargaar degdeg ee la deeran dadka ka dhibaato deegaano qaar oo ku tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya arrimo amni xuno oo kale. Hadda magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ku suganta siyaasiintii iyo walgorodkii ama xildhibaanadii dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ka biiray laakudooradii Koonfur Galbeedna Muqdisho ku sugan yihiin. Is aragdana ku tala tanaasada markaasay meelalan ku saaran lahay dhibaatooyinka markaas xakanaanagada deegaanadaasi.
Sax waa runtaa, waa xildhibaano badan oo marka horeba qaar kamid ah ururka jiran iyo kuwan ka jiran is aragnay, gurgurbaan is aragnay arrintaas marinay si oo feejignaan lanka taladii fikradan iyadaan dhawaayan in isbedel suubi oo markasta marnay lanka mashquulna marnay, maadaama maamulkii ka jiray ay ka mashquuleen federaalka ka mashquuleen iyo isbedel inay isku suubi ninka madaxweynaha meelka shaqadii uslanka talagalay maamulka Koonfur Galbeed lanka talagalay meel maamul kale galay afaaro kale oo dhex galay motion afaaro kale oo marne oo isbedel isku suubi arrintaasaa ku mashquulay. Taasna marne meel isla seetin aragteen dadkaas dhan arrimaha oo xildhibaanadaas oo marne federaal fikrad la qabaan waa nisaacidooyan iyo naftiyoba qayb kamid ee contributionka qeyba ka yihiin isbedelkana waa macnaha iyadaan dhawaayaan waana every day la taladooyin.
Eedan mahadsanta. Mayba hadda khadkayinka jar may faday fiirsadayaalka iyo dhugunsadayaalka hadda khadka si toose haniinka beeri mardhow, isla markaasayna sida tooskan in kula dareer barta Facebookna pagekana kalena oo ahayd ka shacabka Koonfur Galbeed ee Somali TV ini hadda khadka si toose anka jara Cabdirasaaq Sheekh Muxdiin oo hay wasiirkii hore macdantii biyo ee xukuumaddii Farmaajo oo hadduus magaalada Muqdisho ku sugan, islamarkaana una ku waraysadahayna arrimo badan oo siyaasadda dalka Soomaaliya taabadaasa, gaar ahaantan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhugunsadayaalka hadda qadkaha ka beeri mayba si toose iyo ninka fiirsada korena idka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV ona Facebook barta una kalena iyo saas oo kale YouTube-ka una pageka una kalena iyo saas oo kale iniyo markaasi waliba fikrad iyo tusaale iyo haayan haninka gudbi karon si toose barta page Facebook una kalena iyo weliba YouTube-ka. Hadda may bareedan ka nagaday wasiirka oo hadda qadka si toosan ka jar isuga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku sugan. Mudane wasiir, su'aala nka dambeyti maadaama aanu gabagabada barnaamijkuna hadeerni iyo may beetaa maadaama aad eta lan siyaasi eh ama markaasi aqoon-yahan eh oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku jeeda, walyaabo badan oo runtii xaqiiqo oo jarana macnaha hindho ka haaya ama arago, runtii may nka baaqi lahayti dhammaan qeybo shil duwan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka abtirsadow oo ku nool daafo caalamka, tala ahaan iyo tusaale ahaan walyaad ahaan jeedi lahayti?
Iyada Mahadsanta. Runtii waxaan jeediyay ummadan oo marna abtirsadaan Koonfur Galbeed ini iyo organizationkan oo hadda magaasha ee marna ururka badbaadada Koonfur Galbeed inay support siiyaan oo isbedelkan taageero ka siiyaan, sababtoo ah way faday aragtay ururkan waa urur oo already oo shaqo badan qabadi oo la aragi waxqabadkee la aragi. Marka way fadana fikir iyo ficil midaysan si lan hela oo Koonfur Galbeed shacabshe oo diaspora ahaadeen ama kuwa gudaha roogan ahaadeen in arrintan wala qabado, sababtoo ah dadkii hore maamulkii hore jiri shacbiga iyo marna maamulka maba is haysano. For example, way argaas Baydhabo iyo shacabkan way diidiyin nidaamka hadda jira diidiyin, shacbigan ta support maka haysada xukunka. Marka way nagday xukun oo shilays dhisan. Marka way ka codsadaan si arrintaas oo kale hanagana oo nidaamka hadda isbeddelka markii oo isbeddel sheena in taageero complete la siiyo oo diasporan kaalintii ka qaadata oo marna gobollada gobol kasta nidaamkaas lan dhisidi. So for example, marna Puntland dadka dhisidi waa dadka dadjo dhisideen. Haddii dhibaato hataa amni xumo dhihi Puntland qeyb dad kiisho iyo markaas walka qabadooyaan. Anoo qabay horumarka wadankaas Koonfur Galbeed kirinyaa shacbigan oo diaspora iyo shacbiga gudaha rooga inay iyo full support ay siiyaan, waana ka rajayaan in dad wal marna wal badan oo arrintaas noo kala qabada rajoyin kalena.
Wasiir, hadal hilmaan makajara, su'aal ana fadaa intaan ku warsada iyo kaboodi oo ka saabsan shirkii magaalada Muqdisho ka dhihi oo ka saabsan ay dhiniga deeq aruurinta oo markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lanqoondey armoogaasay ku waranba.
Runtii arrinta oo lanqodii samafalka maxaa dhinaca abaaraha iyo ka hadlayto maaha?
Eed eed iyo eed, eed iyo eed.
Sax waa, arrintaas ma jira. Ururka geega barnaamijkaas doonay ka qayb galay xogayaha guud ee ururka kale marna xibanka galay nima waynan gudbiyeen in aragtay lacagtii qabashadii la bilaabay in support full la siiyey, hadhow lacagahaasna oo naga doono transparent naga doonaan oo loola tala doono dhakhaatiirta iyo dadka marna hay'adaha caafimaadka ee talooyinka dhiibayaan oo baahida meelo jirsi iyo kaafiyaan iyo wasaaradda biyaha qayb kamid ah aragtay naftiga weynka qabata arrintaas si oo martay. Marka arrintaas si smooth ka socota, madaxda waddanka dhahan ka qayb galeen, way ka qayb galeen hataa madaxdii kale marna oo tartamayaasha ahay, madaxweynayaasha candidate-ka ahaa naftii oo ka qayb galeen, sida Farmaajo iyo koox badan ay ka qayb galeen. Waana arrintaasna eeda la handhawaay, waa tan ka horeyta wadanka ka dhiidi fundraising failay wadanka dhiidi, waana way ka raji weynaa arintay arrintu in oo marna si smoothly iyo transparent lan hergelay. Waana arrin oo marna oo eedanka faraxna, waana taasna way suurageliday ururkiigana, maadaama Idris Dhakhtar marka hore buusu marna Baydhabo wariyaal oo la taabada kor usu jeeyay, international communityna la tusi. Arrin wayna tahay arrin oo isla markii alert ka dhigaas bulshada Soomaaliya iyo international community inay aragaan dhibaatada inay marna la horseedo. Haddana way arintun fundraising way suurageliyaase in barnaamij oo macnaha wacyigelin caafimaad la suubiyo, taasna oo fursada siyaasi dadka marna sahal inay ka dhimano oo yeelato fursada nagata aragtay haddii iyo cudurkaas argaan si degdeg isbitaalada la xiriiraan. Qorshahaas marna wani fududaano fundraisingka fududayd.
Eedan mahadsanta. Dhinaga kale mayba haqaaday arrin ka saabsan waryaalka iniyo Baydhabo seedan saas oo kale wali warbixino xaqiiqa jira markaasi iyo haduubeen. Tusaale ahaan hadda mayba jira ini Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo on la hayna TV runtii iyo matalow runtii baahidiyo dhabti iyo waliba wacyigelin ka saabsan iyo qobdo markasta. Arrimogasay oo kale sakiileet inti laka helo karo TV markaasay madax banaan oo edka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hadalow oo satellite-ka ka jara oo la jaan qaado TV-da kale ee caalamka ku jara.
Sax waay, taas way kamid tahay mid kamid istaraatiijiyada nafudoyna inay darsano waay. Number one waay, waa xibin sax waa waryaalkaas xamara la kuwadi TV yaal xamara la kaleeya nagadeen, laakiin in the future balaanka ninka hore nagadaas TV iyo radio madax banaan oo Koonfur Galbeed keliya in shaqeeyeen arrimaha wacyiga Soomaaliya guud ahaana ka hadlayaan. Marka qorshahaas ninka jirta one of the strategiyada ninka horeyta nagadaas, waana wayla kaashadaana diaspora jiraan xiriir badan hore u suubini TV yaal already xiriir la suubini qaabka marna connection la suubi fadi xiriirkaas bilown, laakiin war isbedelka haddii nin dhamaada one of our target oo shacbigan wax qabkaana meelo kumuy doona nagada doona.
Eed iyeeda aan mahadsanyi. Kaasi may bahay Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin, wasiirkii hore macdanta iyo biyo xukuumaddii Farmaajo, oo qadka telefoonka si toosanka jari isugu rooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sacaadtul wasiir, eed iyeedaan mahadsanta.
Thank you very much. Adana iyada mahadsantiin dhammaantiin. Thank you.
Dhugunsidayaal, fiirsadayaal, guud ahaanba barnaamijkii ama waraysigii una markaasay laweladaani Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin, wasiirkii hore macdanta iyo biyo ee xukuumaddii Farmaajo, oo qadka si toosanka jar isuga magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya ka rooga, yo meelasay haka gabagabeeyana. Mayba daqiiqado kureed haddana isin fiirsada doontana muuqaal deeq daawo oo markaasay hay-adda Taaha Charity iyo culmo aabdiinka magaalada Baydhabo ku sugan iyo dersiyan isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo yaa fiirsado doontaan. Anta ka horeyta anagoo sujacliyo amada mayba siin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.